Soo dhawaada asxaabay, maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay Dhagdheer. Fadlan hadday tahay markii ay kugu horeysay, fadlan waxaa kaa codsanayna inaad channelka subscribe saarto oo aad noogu soo biirto. Haddana sheekadeena aan guda galno. Meel aad iyo aad u cabsi badan oo cidla ah ayaa waxaa ku noolaa qoys. Qoyskaas waxa uu ka kooban hooyo iyo aabbe iyo labadooda carruur. Habeen habeenada ka mid ah, hooyadii iyo labadoodii carruur iyagoo xaafadda xagga hore ku caweynaya.
Waa ay dhaxamoonayaan labada carruur xagga ay hooyadu u shiday dab si ay carruurtu ugu kululaadaan oo aysan mar dambe u dareemin dhaxanta. Aabbuhu waxa uu qoyskiisa u soo dhaaminayay biyo, waxa uuna markaa ku maqnaa ceelka. Haddaba sidii ay qoyskii yaraa halkaas iskaga fadhiyeen, hal mar ayay labadii carruur arkayaan wax aad iyo aad u madow oo xagga dambe ka soo eegaya. Iyagoo naxsan ayay farta ku taagayaan, waxayna dhahayaan:
Hooyo, wax baa la soo eegaya.
Markiiba hooyadii ayaa carruurteeda labada gacmood ku qabanaysa si uusan bahalka wax u yeelin, iyadoo cabsanaysa. Markiiba bahalkii Dhagdheer ayaa kusoo dhowaanaya hooyadii iyo labadeeda carruur. Hooyadii ayaa ooyeysa, iyadoo dhahaysa: "Fadlan carruurtayda ii daa, maxaad ka rabtaa carruurtayda?" Haddaba Dhagdheer xaggii ay dhihi lahayd waan ku daynaya carruurtayda ayaa ay qoslaysaa, iyadoo dhahaysa: "Waan rabaa anuu carruurtaada, waad ogtahay inaan carruurta cuno oo aan jecelahay." Waxay ku soo dhowaanaysaa Dhagdheer qoyskii, waxayna doonaysaa inay mid ka mid qaato carruurta, laakiin iyadoo u soo dhow ayaa hal mar waxaa arkaya aabbihii soo dhaaminaya biyo oo ka yimi ceelka. Markaasuu ku siinayaa inuu suuxo, maadaama uu arkay makhluuq aad iyo aad u weyn kaasoo qoyskiisa la taagan oo aadna u fool xun. Markaasuu aabihii la soo ordaya bur aad iyo aad u weyn, isagoo doonaya inuu Dhagdheer ku garaaco. Markaasuu aabihii ka jaraya xagga hore burka Dhagdheer, laakiin Dhagdheer ayaa xanaaqaysa iyadoo kasii dartay. Markaas intay aabihii saa qabtay ayaa dhulka ka jaraysaa. Odaygii waxaa soo gaaraya dhaawac aad u yar. Waxa keliya ay Dhagdheer ka baqdo waa dabka. Markiiba hooyada ayaa dab shidaysa, iyadoo naxsan ayaa ay dab aad u badan shidaysaa, taasoo ka dhigaysa inay Dhagdheer ka baqdo. Markaasi Dhagdheer ordaysa iyadoo naxsan oo ay meeshii ka cararaysaa, maadaama ay dabka ka cabsato. Qoyskii iyagoo yaro cabsanaya ayaa ay haddana farxeen, waxayna Ilaahay ka mahadiyeen inaysan mar dambe ku soo laaban Dhagdheer. Habeenkaas oo dhan waxay ka fekerayeen: Dhagdheer may soo laabanaysaa mise ma soo laabanayso? Sheekadiinu intaas ayay ku eg tahay. Haddaba fadlan waxaa kaa codsanayna inaad channelka subscribe saarto, like-na saarto, siina share garayso. Mahadsanid.